Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkaa nagala socotaan waa Kobciye Channel. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Casharka waxaan la socodsiin doonaa anigoo Axmed Nuur. Sida ciwaanka aragtaanba, maanta waxaynu baranaynaa in qeybtan greatest common factor, waa part-igii labaad. Af Soomaaligana wuxuu noqonayaa isirweynaha ay wadaagaan. Marka casharka hore waxaad kusoo aragteen sida loo raadinayo laba nambar isirweynaha ay wadaagaan. Maantana insha Allah waxaynu ku baran doonaa sida loo raadinayo saddex nambar marka ay tahay. Insha Allah aynu soo qaadano number one. Number one waxaan haysanaa 16, 28 iyo 32. Saddexda nambar ayaa waxaan raadinaynaa isirweynaha ay wadaagaan ama GCF ka ay wadaagaan. Waxaynu sameyneynaa, sida aragno, saddexda nambar waa dhaban, marka laba ayaynu u qeybinaynaa. 16-ka ugu horeyso, 16 laba u qeybi waa sideed, halkaa ku qoro. Okay, nambarka xiga u gudub. 28 laba u qeybi waa 14, xaggaa dhigo. Okay, nambarka u dambeeya oo ah 32 laba u qeybi waa 16. Okay, hadda waxaa inoo soo baxday sideed, 14 iyo 16. Sida aragno, sidoo kale waa dhaban saddexda nambarba. Marka isla labada ayaynu u qeybinaynaa. Sideed laba u qeybi waa afar, afarta halkaa dhigo. 14 laba u qeybi waa toddobo, halkaa ku qoro. Okay, 16 laba u qeybi waa sideed, halkaa ku qoro. Marka waxaa inoo soo baxday afar, toddoba, sideed. Okay, hadda saddexda nambar, laba nambar waa dhaban, sida even ama dhaban waa isku mid. Marka afar iyo sideed, labada nambar waa dhaban, marka waan qaybin karnaa oo laba waa u qaybin karnaa, balse toddobada ma qaybsamayso. Maadaama ay toddobada qaybsamayn oo kisi tahay, sida ayaan ku dhaafaynaa oo masii qaybinayno, maadaama tiro wada qaybin karta aynu helaynin. Marka qaybta aynu u soconnay oon raadinayno waxay ahayd saddexdaa nambar oo kale ah 16, 28 iyo 32 in aan soo helno isirweynaha ay wadaagaan. Okay, isirweynaha marka waxaad kala soo dhexbaxaysaa qeybta isirada tirooyinka qaybiyey, waa tirooyinka qaybiyayaasha ah. Labadaa tiro halkaa ku qoran ayaan isku dhufanaynaa. Kadib natiijada noo soo baxday waxay noqonaysaa isirweynaha ay wadaagaan. Okay, aynu isku dhufano marka labadaa tiro oo qaybiyaasha ahaa. Sida aragno waa labo, labo ayaa laba mar soo noqotay. Marka waynu isku dhufanaynaa labada. Laba labo ku dhufo waa afar, waxay noo soo baxday afar. Marka afarta waxay noqonaysaa isirweynaha ay wadaagaan saddexdaa nambar. Qaabka ayaad u raadinaysaa. Okay, nambarka xiga aynu aragno. Nambarka xigu waa, waxaynu haysanaa lambar labo, 50, 30 iyo 20. Okay, aynu qaybino. Dhammaantood waa even, marka laba ayaynu u qaybinaynaa. 50 laba u qaybi waa 25, halkaa ku qoro. Okay, 30 oo xigta, 30 laba u qaybi waa 15, halkaa ku qoro. Okay, waxaa u dambeeya marka 20. 20 laba u qaybi waa 10, xaggaa dhigo. Marka waxaa noo soo baxday saddex nambar ayaa noo soo baxday. Okay, waxaynu raadinaynaa marka tirada saddexda nambar ah tiro wada qaybin karto. Okay, laba oo kale hadaynu soo qaadano, labo tirada u dambeyso 10 ah way qaybin kartaa, balse 15 ma qaybin karto, 25na ma qaybin karto. Afar, afar waxay qaybin kartaba lagama dhex helayo. Okay, waynu ka gudbaynaa. Marka shan baynu u gudbaynaa. Shan baa wada qaybin kartaa saddexda nambarba sida aragno. Okay, 25 shan u qaybi waa shan, halkaa ku qoro. 15 shan u qaybi waa saddex. Okay, 10 shan u qaybi waa labo, xaggaa dhigo. Marka waxaa noo soo baxday shan, saddex, labo. Sida aragno, saddexdaa nambar tiro wada qaybin karto lama soo helayo. Waxaynu sameyneynaa marka sida ayaan ku dhaafaynaa, sida aynu sameynay nambarka horeba. Marka labadaa tiro ee wax qaybisa ayaynu isku dhufanaynaa. Marka sidaa hore usoo aragteenba, labada tiro waxay kala yihiin laba iyo shan. Laba shan ku dhufo waa 10. 10 waa isirweynaha ay wadaagaan ama GCF ka ay wadaagaan 50, 30 iyo 20. Sida ayaad kusoo saareysaa. Marka jid kalena wuu jiraa. Jidka hore, jidka kale waxaynu kusoo sheegnay marka aynu joognay least common multiple, qaybtii LCM ka ayaynu kusoo sheegnay. Marka qaybtaana marka sidaa ayaad u raadinaysaa, iyadana jidka kale waad u mari kartaa. Marka casharkeenana maanta intaa ayuu ku dhan yahay. Haddii halkaa nala soo gaartid, waxaan kaa codsanaynaa.
In aad followna soo tiraahdid waa hadduu Facebook kaa soo gaaray. Hadduu uu kaa soo gaaray muuqaalkan aad ka aragtid xagga YouTube-ka, kanaalka subscribe noo saar, siina share gare si ay walaalaha kale ugu faa'iidaystaan. Waxaan kaga tegayaa sida iyo nabadgelyo.